Maxamed Abshir waxa uu ka mas-uul yahay qoys ka kooban shan carruura oo dhalay iyo hooyadood, waxaana uu ku nool yahay duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley. Islamarkaasina waxa uu la daala dhacaa oo uu maareeyaa nolosha qoyskiisa, waxaana uu leeyahay labada indhood, ma shaqaysan karo. Goobtan uu ku nool yahay waxdada oo deegaankani ka dhow ma jirto, waxaana ugu dhow magaalada Gabiley oo ay carruurtiisu wax ka dhigato iskuullada ku yaala, waxayna ka tallaabaan doox u dhexeeya halka uu degan yahay iyo magaalada, taasi oo wadnaha farta ku hayo markay carruurtiisu ku maqan yihiin iskuullada, sabab la xidhiidha dooxani oo halis badan oo mararka qaarkood uu ka cabsado inuu marka roobabku jiraan ee uu soo rogmado iyo inta magaalada iyo xaafadiisa u dhaxayso kayn badan, isaga oon tamar badan lahayn una raaco inuu indhaha laayahay. Haddaba waxaa bulshada islaamka ee khayrka jecel uu ka codsanayaa inay soo caawiyaan waxna taraan. Walaal caawi, markaan is caawinno ayuu Ilaahayna inoo naxariisani. Maxamed Abshir oo faahfaahinaya dhibaatada haysata ayaa waxauu yidhi:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Abshir Faarax Aadan oo nin camoola ah ama indhoola ah, saad arkaysaan, shantaa caruurana ka mas-uula. Ilaahay baa dee nagana naga mas-uula. Waxaa weeyaan waxaan aada u jeclaa anigu, anigoo ah Maxamed Abshir Faarax, itaalkayga waad arkaysaan oo xaaladda dhulkayga taalla. Aniga berdhaweyd baan kasoo guuray meel miyiya, haddana beer dad leeyihiin baan soo degay. Roobkii baa nagu da-a oo waydinkaa arkaya, buulashaan gala waydinkaa arkaya. Markaa inamada wariyaashaa yimiday dabeedna markaa waxaan walaal u baahnaa ciddii islaama ee muslina ee maxaan ku raha Soomaaliya ee hablaa iyo ragba ciddii isoo caawin karaysa. Waxa weeyaan xaaladda wallaahi dhulkayga taallaa. Inan waxaa jirtay inan la idhaahdo ama Amalkiisi oon idaacadaha ka maqlay oo dadka u gargaarta inta badan dadka oo aad iyo aad maxaan ku dhaha u khayr qabta oo walaashaya. Waxa weeyaan qofka dee qof taag daran caawiyey, isagana Ilaahay baa caawiya, xagga minalaahda laga caawiya, amba adduunyadunbu ku helaa amba aakhirunbu ku helaa. Waxa weeyaan inantaasi aad baan idaacadaha uga maqlay iyadoo dee hadii jeer camal saalixa samaynaysa. Waxa weeyaan Ilaahay dee horta camalkeeda saalixa ha u siyaadiyo, nimca wasiyaada Ilaah uga dhigo, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Walaashay waxaan leeyahay khaasatan ummadda Ilaahay, inkastoon dee wadale, laakiin haddana walaashay khaasatan Amalkiisi oon idaacadaha ka maqlay. Waxa weeyaan walaashay halkaa joogtana Ilaahunbaa og, anigu ma garanayo meeshaa joogto. Waxaan aad iyo aad u jecelahay walaal, waan kuu soo ducayn doonaa insha Allah, waan kuu ducaynayaa. Maanta barnaamijkan waxaan inamada igu soo diyaar aan u soo diyaarsaday in aad walaashay wax ila qabato oo caruurtaasi waxaan ku yidhi malcaamadda markay tegayaan, waxaan ku yidhi waraabay baaba halis ku jira, roobkii baa halis ku jira, waa idinkaa arkaya buulashaan galo. Waa dadka islaamka ah ciddii dee naxariis leh ee Ilaahay magaranaysaa dee naxariistii. Waxaan aad uga codsanayaa in hawshaa ay wax igala qabtaan. Walaal, si degdega inaad wax igala qabataan baan doonayaa. Kan anigu kelidiin baa degan, waa idinka arkaya. Markaa iskuulka magaalada Gabiley bay ka dhigtaan iyagu. Markaa aniguna meeshaan deganayno waa ka inta aad arkaysaan, waa Shariif Cali. Beeshan aan deganayna anigu melina qolo aan wax isku nahay baale. Waxa weeyaan in maxaan ku rahdaa walaal, wixii lay qaban kara la ii qabto ayaan weriga u baahanahay. Inantaa idaacaddahan ka dhegeystayn inaad ii gaarsiisaan Amalkayse ayaan jecelahay.